Magacaygu waa Mahad Axmed Moxamed. Sheekh, waxaan xaraystay, su-aashu waxa weye, sheekh, waxaan xaraystay lottery, dhallinyaro ayaa ii buuxisay foomka, waxayna iga qaateen lacag dhan 300 oo shilin oo Kenya ah. Wuxuuna waa nasiib in la heli doono in la waayi doono. Marka lacagtaas ma xalaalba mise waa xaaraam oo uu siiyey qolyaha emailka u xareeyey foomka?
Waxay ahayd marka hore inaad weydiiso lotariga horta ma xalaal baa mise waa xaaraam. Intaadan ragga kuu buuxiyey waxoogaagay kaa qaateen aadan ka hadlin, horta si ahaantiisa inaad ka hadashay ahayd. Isagii baad gadaal marsatay, kadibna waxoogaagii yar 300-dii ee lagaa qaatay baad ka hadlaysay. Marka mas'alada ku saabsan ruuxa inuu khidmad kuu qabto ama foom kuu buuxiyo, asal ahaanteeda waa nooc ijaarada ka mida, waa nooc ijaarada ka mida. Ruuxu macluum aqoontan uu leeyahay ee uu kugu kaalmaynayo ee foomka kugu buuxinayo waa manfaco. Manfacada noocaas oo kaleana waa la kala iibsan karaa. Saas daraaddeed ruuxu inuu qoraalkiisa wax ku qaato, karaaninimo wax ku qaato, foomka buuxintiisa wax ku qaataay, isaga xaaraan kuma aha. Allahuma foomkaa uu buuxinayo hadduu og yahay in khalad loo isticmaalayo oo jid xaaraana loo isticmaalayo oo wax xaaraana lagu raadinayo, markaasi dhankaasay ka soo geli kartaa waxa uu ku qaatay inuu xaaraan noqdo. Laakiin si ahaantiisa hadduusan ogeyn ama iskaba bannaan yahay wuxuu buuxinayo, waa ijaaro caadi ah oo ruux shaqo qabtay shaqadiisiina wax ku qaatay. Ama masalada lotarigu sax waa codsi, waa codsi aad fiisa codsanayso. Codsigaas inaad heshana waa heli kartaa, inaad weydana waa heli karta, waa dhici kartaa. Khamaar ma aha marka, yaani dhanka waxoogaa su-aashu aad mooddo inay u egta nooc khamaar uu yara qaatay, khamaar ma aha, shaqo kuma leh, laakiin waa codsi in lagu diidana dhici karta, in lagu siinaya dhici karto. Laakiin masalada ah in la dalbado oo waddamadaa lagu aado oo ama deegaan lagaga samaysto ama muxuu ahay laguba tago, baa dhankaas baa u baahan in markaa laga fiiriyo. Dadku markaa waa kala duwanaanayaan, qaaray u bannaantahay tegitaan, qaarayna u bannaanayn. Marka la fiiriyo ruuxa diintiisa danta ku kallifaysa, dadku waa kala duwanaanayaan, qaarna way u bannaanaan, qaarna xaaraan bay ka noqon. Haddii lotarigaasi adiga uu xaaraan kaa noqdo, kan kuu buuxinayana uu og yahay inuu xaaraan kaa yahay, markaana uu kuu buuxiyo, wuxuu qaatay waa xaaraan, adiguna waxaad siisay waa xaaraan, waxaad samaynaysana waa xaaraan. Waa goorma? Waa markaad jidkaad ku socoto khaldan yahay oon shareecadu ku oggolay inaad halkaa aado. Dadkuna waa ku kala duwanayn baan dad loo oggolaan karana waa jiraa, dad qaarkoodna waa loo diidi karaa. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran. Sheekh, saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, waxaan ku jiraa buufis, waxaan wax ka maraa ama ka maray UNHCR, waxaan sheegay been aad u badan, waxaan idhi way dhinteen walaaladay oo dhan, welina waan wadaa hawshaas, waan wadaa, dad badanna waa ila mid. Sheekh, arrintaasi diintu maxay ka qabtaa? Qiilse ma u heli karnaa marka loo fiiriyo xaaladda hadda aan ku sugannay, bimacnaa Soomaalida ay ku sugan tahay?
Beentu asalkeedu waa xaaraan binasi alqur'aan walsunna walijmaac. Beentu waa akhlaaqda aada u liidata oo qur'aanka iyo sunnaduba fogeeyeen. Bal xadiid baa jira nebiga sal alla alay wasalam ka sugan, Bayhaqi baa shucabka ku keenay min xadiidi Caaisha, Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya. Wuxuu nebigu lehy sal alla alay wasalam, abqadu alkhuluqi ila allahi alkadib. Dhaqan iyo akhlaaq waxaa Ilaahay ugu necab yahay beenta. Saas daraaddeed baa xadiiska waxaa ku yimid mu'minku been ma sheego. Waa sinaysan karaa, khalad waa geli karaa, laakiin been ma sheego buu nebi sal lla alay slam, laanna iimaankaa diidaya. Asalka beentu sidaas wey. Marka ciddaad beenta u sheegayso, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo ama hay-ad ha noqdo ama dawlad ha noqdo, beeni meelay gashaba waa xaaraan. Ama xoogaa calaf iyo risiq ku raadso, ama sidaadaba beenaale iska noqo.
Dadka qaar waxaa jira mogta iyagoon xataa nafci ku raadinaynin, beenaale iska ah. Qaarna waxoogaa hunguri baa ka gala beenta oo calaf bay ku raadinayaan, nacfi bay ku raadinayaan. Kullu dalika suwarkaasi diintu ma kala qaadin, waana xaaraan in been wax lagu raadsado jidkaa loo maro. Sababtu waxay tahay waxaan aad raadinayso waa wax Ilaahay qoray. Maxaad raadinaysaa? Ya, nolol baad raadin soo maa? Noloshan aad raadinayso way qoran tahay. Intaan lagu abuurin, samaawaadka la abuurin, 50,000 sano ka hor baa la qorayba waxaad cuni lahayd, calfan lahayd, soo ma? Mar kalena adoo uurka hooyadaa ku jiraa la qoray waxaad cuni lahayd, risqaaga. Marka haddaad sababkii la timaado, Ilaahayna kaashato, meelaad joogtaba Ilaahay waa ku siinayaa wuxuu kuu qoray. Shardina kaagama dhigin Allah tabaaraka wa tacaala si waxaan kuu qoray aan kuu siiyo Yurub tag, xagee ku taallaa? Ya, ama wixii kuu qornaa si aad u hesho Maraykanka tag, haddii kale ma helaysid. Xagee ku taalla? Ma jiro. Adigay waxay ku haysaa kalsooni daraa ku haysa. Ya, nooc cudur buufis layadaa kugu dhacay. Buufisku waa nooc cudur ka mid a. Sidaas daraaddeed qaar ladan buuba intuu ku dhaco oo waxoogaagay halkan ku haysteen intuu ka burburiyo oo xaggaa uu geeyo, ba wuxuu ka dhigahayaa shaqooyin aad u liita inay ka shaqeeyaan. Halkan markuu joogayna nin boqoruu ahaa oo ganacsada oo wax kala wada. Ya, saa wixii o dhan intuu buufiskii ka eriyey buu wuxuu ku riday inuu musqulaha tirtiro, soo ma? See baynay jirro u ahayn marka waa jiro, shaki ma leh, waa jiro. Sidaas daraaddeed beentu ma bannaana. Haddaad ku jirtana isaga bax, kuwa ku jira eed sheegaysana iyaguna ha isaga baxaan. Ilaahay isku xidh, tala saaro, sidaa uu shimbiraha u irsaaqo kuu irsaaqi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.